Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Dowladaha Jabuuti iyo Maraykanka oo ka shiray dejinta sharci la xiriira dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Maamulka Galmudug oo sheegay inay soo qabanayaan kooxihii ka dambeeyey dilka odayaal dhaqameed lagu dilay duleedka degmada Balambal. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo si kulul u cambaariyey rasaas ay ciidamada booliiska Ceerigaabo ku dhaawacmeen dad rayida. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin canshuur sharci darro ah oo laga qaado dhuxul iyo sokor laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Ceel Buux ee gobolka Sanaag oo taageeray doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Xaflad loo qabtay sanad waxbarasheedka dugsiga Imaam Shaafici Ceerigaabo oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Ceerigaabo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Burundi oo laga fikirayo in ciidamo nabad ilaalinaha loo diro. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena kuwooda ugu door korona. Goordhow waxaad daawan doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa dib ugu laabtay degmada Cadaado oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi, sida warkan ay nooga soo dirtay magaalada Cadaado Nuuriye Cabdirasaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo maalmahani dambe howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanbale, ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay waxyaabihii uu soo qabsoomay howlihii shaqo ee muddooyinkii dambe ay u joogeen degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uuna tilmaamay inta badan in howlahaasi ay ku guuleysteen.
Runtii waxaa ka dareemi kartaa waqtiga uu qaatay in waxa oo annaga magacaabnay ama dowladdu magacaawday aysan ahayn. Waxaan la tashanay odayaasha dhaqanka, waxaan la tashanay hooyooyinka, waxaan la tashanay dhalinyarada, aqoonyahanka. Magaalo walba wuxuu nagu qaatay 6 maalmood, mid walbana maaragtay dadka deegaanka waa isla qaateen waana ku qanceen. Runtii waxay mid u leedahay waa siyaasadda ama maaragtay habka ay dowladda Galmudug ugu talagashay inay ku baahiso maamulada degmooyinka. Saa la socoto, Gaalkacyo waa ka sameynay, Hobyo iyo meelaha kalena maaragtay waa kusii soconaa, insha Allah waa ka sameyn doonaa iyagana. Marka waa baahinta siyaasadda dowladda.
Dhanka kale, Maxamed Xaashi Cabdi madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay wax laga xumaadana ku tilmaamay dilka odayaal dhaqameed kooxo hubaysan ay ugu geysteen duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna tilmaamay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka odayaasha, isagoona xusay inay falka dilka ay ku tuhunsan yihiin kooxo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii dadkaas masaakiinta oo dhintay odayaasha waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, intii ka dhimatayna samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug in gacan ku-dhiiglayaasha gacanta aan kusoo qaban doono meel walba ay galaan, Etoobiya iyo Soomaaliyaba, labada xadkay galaanba. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug in gacan ku-dhiiglayaasha gacanta aan kusoo qaban doono.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Dowladaha Jabuuti iyo Maraykanka ayaa ka shiray dejinta sharci la xiriira dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, sida warkan uu magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay sharciyada dembiyada tahriibta, gaboodfallada la xiriira dembiyada maxaabiista iyo falalka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkan wasaaradda cadaaladda dowladda Jabuuti, waxaana ka qayb galay safiirka dowladda Maraykanka, diblomaasiyiin iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Jabuuti, Cali Faarax Casoowe, shir jaraa'id uu qabtay saxaafadda ayuu warbaahinta tafaasiil ka siiyey ujeedada shirkan.
Shirkii maanta wuxuu ku saabsanaa, waxaan ka wada xaajoonaynay anaka iyo walaalaha iyaga Maraykanka, maxay ahayd dadkan dhibta qaba ee taxriibka waxaan wakhtigan dambe soo baxay la dagaalankiisa, sidii loogu hortegi lahaa, sidaa xeerarkayaga aan u cusboonaysiin lahayn oon uga hortegi lahayn waxaa taxriibka. Xeerarku waxay fasaxayaan, ay tilmaamayaan in taxriibku uu mamnuuc yahay. Dadkan waxaan uga soconnaa ka dambeeya dadka masaakiinta ee ku shaqaysanaya, sidii awood buuxda aan u yeelan lahayn Geeska Afrika oo dhan, sidii looga daba tegi lahaa oo loo ganaaxi lahaa. Marka xeerarku way iska qoran yihiin. Xeerarkii baa la doonayaa in wixii ka maqnaana lagu buuxiyo oo lagaga daba tegi karo dadka. Sharciyaal aada u adag oo ganaaxa bay noqonayaan oo marka horeba kusii jirayba xeerarkayga wadaniga. Xeerarka adduunkana dib baa loo cusboonaysiiyey, xeerarkaabaa qaban doonaya hadduu Ilaahay.
Shirkan ayaa hore loogu sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti ku heshiiyeen sidii loo xoojin lahaa sharciyada ka dhanka ah dembiyada ka ganacsiga dadka. Dowladda Maraykanka ayaa 500,000 oo lacagta adag ee doolarka Maraykanka ku bixinaysa sidii loo adkeyn lahaa sharciyada la xiriira dembiyada tahriibta, gaboodfallada tacadiyada maxaabiista iyo falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday si loo fuliyo howshan taageero dhaqaale si looga hortago dembiyada ka dhanka ah daroogada iyo xadgudubyada aadamaha. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin canshuur qaadis sharci darro ah oo ku aadan dhoofinta dhuxusha iyo weliba sokorta dekadda magaalada Kismaayo laga dhoofiyo. Kooxda cadaadiska dalka Kenya oo fadhigoodu yahay Kenya ayaa soo saartay warbixin sheegaysa inay hayso cadeymo la xiriira ku lug lahaanshiyaha ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya ganacsiga sharciga darrada ee sokorta iyo dhuxusha dalka Soomaaliya. Warbixin ay qoreen kooxda suxufiyiinta cadaaladda la magac baxday ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM in sanad walba ay kasoo gasho lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar oo u dhiganta 33 milyan oo lacagta yuurooda ah, canshuur ay ka qaadaan dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya iyo sokorta laga soo dejiyo dekedda magaalada Kismaayo. Waxaana ay taasi u suurtagelisaa in ururka Al-Shabaab lacag soo gasho, maadaama iyagana ay canshuuraan dhuxusha iyo sokorta soo gelaysa ama ka baxaysa deegaanada ay maamulaan. Warbixinta ayaa ku qiyaastay in 230 gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ay toddobaad walba ka baxaan dekedda magaalada Kismaayo iyagoo sida sokor, taasoo si qarsoodaha loo geliya dalka Kenya, iyadoo waddooyinka laga gelinayo ay og yihiin saraakiil Kenyaana. Warbixinta ay kooxdan soo saartay ayaa sidoo kale waxa ay ku faahfaahisay duqeyn ay diyaaradaha militariga Kenya ay duqeeyeen deegaano ka mid ah dhulka ay xarakada Al-Shabaab maamusho. Waxaana warbixinta lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey tuulooyin ay dad rayida deganaayeen, ceelal, islamarkaana ay ku dhinteen xoolo nool. Kooxdan ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay ku xadgudubtay awoodihii la siiyey ee Midowda Afrika, taasoo ahayd in ay hubka ka dhigaan kooxaha hubaysan ayna baabi'iyaan ilaha ay dhaqaalaha ka heli karaan argagixisada. Militariga Kenya ayaa beeniyey eedeymahaasi, waxaana ay sheegeen inaysan jirin in ay wax luga ku yeeshaan qaab ay lacag ku heli karaan xarakada Al-Shabaab. Eedeymahan cusub ayaa waxa uu cirka kusii shareerayaa doodaha joogista ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya, iyadoo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi dood adag ka yeesheen. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ka mid ah odaal dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ayaa si kulul u cambaareeyey rasaas ay ciidamada booliiska Ceerigaabo ay ku rideen dad rayida, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga magaalada Hargeysa, Qadar Gureyte.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa si kulul u cambaareeyey rasaas ay ciidamada booliiska degmada Ceerigaabo u adeegsadeen dad rayid ah oo ka mudaharaadayay, islamar ahaantaana ay ku dhaawacmeen in ka badan shan ruux oo rayid ah, kadib markii ay ciidamada booliiska Ceerigaabo isku dayeen in ay soo qabtaan sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamadaasi, gaashaanle sare Axmed Cabdi, oo loo tuhunsan yahay inuu hub kala soo degay xeebaha bariga Somaliland. Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo maanta u warramayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in rasaas nool loo adeegsado dad rayid ah oo aan waxba galabsan, isaga oo dhanka kalena dhaliilay hanaankii ay madaxda iyo ciidamada booliiska Ceerigaabo u mareen soo qabashada sarkaalkaasi.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u cambaareynaya sidaa aanu hadalkayga hortiisa ku sheegay, cid kastaaba mas-uuliyaddii leeda iyadoo ka qaadanaysa dadkaa shacbiga ah. Arrinka lagu macneeyey nin baa la soo qabanayay. Ninka haddii tuhun galo oo cid la doonayo in la qabto, waddooyin badan baa loo mari karaa, ama wuxuu run ha noqdeen ama been ha noqdeen. Qof kasta oo mas-uulah ama ummad kastaoo mas-uulina waa inay qiimaysaa oo marka hore hadday tahay dad iyo dal la dhaqayo oo ummadda xanaan la xanaaneynaya ay tahay, waa inuu eegaa wax kastaoo dhibi ka imanayso ama dhib keeni kara, wixii uu socday dhib ka weyni ka iman karo, waa inuu markaa waddadii ka sahlan u maraa. Looma marin. Nin baa la tuhmay baa la yidhi, waa sida hadalladu u soo baxeen. Aad baan arrinka u baadhay. Haddii la tuhmay oo dadku dabadeedna tuhunkaa qaabkii loo wajahay ay dhallinyaradu u soo baxday, waxaa lagu furay dadkii rasaas nool oo loogu furay sidii cadow lala dagaalamayo. Rasaasta waxaa lagu furaa dad cadowa oo dalkan iyo dadka kusoo duulay baa rasaas lagu furaa, laakiin dad shacbiya oo aan hub wadanin oo maxay haday wax kastaba ha noqdeen dareenkooda wax markaa muujinaya oo arrinta meesha ka taagan u arkaya inay khaldan tahay, in rasaas lagu furaa xaaraan wey.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar ayaa sida oo kale u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabato xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Ilaa maanta ma arko dhaqdhaqaaq dowladeed oo gef u arkaya arrinkaa. Waxaan leeyahay arrinkaa dadkii geystay xilku doona ha hayo, dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa, waa in dembigooda, dembi bay galeen, dembiga lagu qaadaa, waa in loo arkaa inay dad muwaadiniina oo aan hubaysnayn oo shacbiga rasaasna loola dhacay. Marka waxaan leeyahay waxaanu dowladda uga fadhinaa in sida ugu degdega badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh dadka falkaa geystay ee mas-uuliyiinta ee arrintaa fuliyey in maxkamadda sharciga lasoo taago, xilalkay hayaana laga qaado, lagu qaado dembigay galeen. Dadka muwaadiniinta ah ee shacbiga ah ee waararka jiifa dembigii laga galay iyo gobolka iyo guudnimo dalka waxa weeyaan intaba in lagu qaado, waa inaanay xalaal noqonin. Nabadgelyadii bay maxay hayday waxyeello ku tahay, jiritaankii ummadday waxyeello ku tahay. In badan baanu Somaliland maxay hayday aynu soo dhisaynay, maanta inaynu ka xorowno si yaroo simbala in maxay hayday koox meel joogta ama mas-uul gobol loo diray xilku doonaha hayo intuu iska qaado inuu dabeedna ciidamada askartaa ku amro oo uu soo ururiyo yidhaaho dadka rasaasa dhaca, waxa weeyaan meel laga aqbali karayaa ma jirto, si aynu u aqbali karaynaana ma jirto.
Ugu dambayntiina Suldaan Cismaan Suldaan Cali waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Ceerigaabo, isagoo ugu baaqay inay isdejiyaan islamar ahaantaana ilaaliyaan nabadgelyada iyo guud ahaanba xasiloonida dalka Somaliland.
Ku daraya gobolka Sanaag dadka waayeelka iyo waxgaradka ku nool, waxaan iyagana u dirayaa fariin nabadgelyada inaa maxay hayday cid walba xil baa ka saaran. Xumaan ciddiilabaa leh waa ka sugaynaa, waa u fadhinaa ciddii geysatay sidaa hadalkayga hore ku jirtay inuu tallaabo dowladdu ka qaado, laakiin wixii imika intaa ka dambeeya nabadgelyada ilaashada.
Khadar Gureyte, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland intooda badan ay cod aqlabiyad leh ku doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, waxaana arrintaasi kadib damaashaad iyo weliba hambalyo u soo dirayay dhinacyada kala gedisan ee degmooyinka Puntland. Haddaba magaalada Ceelbuux ayaa xaflad ku aadan ay qabteen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmadaasi. Warkaasi waxaa magaalada Baran nooga soo diray waryahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Waxaan u hambalyaynayaa, haybadsiinayaa guddoomiyihii hore ee mar labaadna soo hantiyey, Mudane Axmed Cali. Ilaah caadilka ku dhowr. Waxaa laga doonayaa inaad dadaal gashaa, dalkana wax u qabato iyo diinta iyo dadkaba. Mas-uulka ku saaran inaad muujisaa rabnaa oo xilka aad qabatay xafida ilaalisaa, bulshada u dadaasho iyo danaha reer Puntland.
Munaasabad lagu taageerayo looguna hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, cuqaal, haween iyo waxgarad aada u tiro badan. Dhanka bulshadii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna hambalyo iyo duco u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi.
Muxuu ahaa gudoomiyaha jagada? Maxay ahayd? Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, caasimadu tahay Garowe. Waa 100%. Waanu soo dhaweynaynaa haddaan reer Ceelbuurnahay, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, waana taageeraynaa.
Nimaadno ra-iisul baarlamaanka cusub shagadii uu Xasan Shire uu iska casilay, doorashada ku helay, ayaynu halkan isugu nimi taageeristeeda. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa.
Nimi Axmed Cali Xaashi kuma cusbo jagada, waa soo dhaweynaynaa, laakiin kuma cusbo jagada, waa qaban jiray, waa ka muuqan jiray. Isagana taageero weyn ba u fidinaynaa. Ilaah baa u gartay, Allah subxaanahu watacaala. Qof walbi shaqadiisa iyo nidaamkiisa Ilaah baa wada, inagu ma wadno, bini aadamka Ilaahay baa wada. Allah subxaanahu wataala Ilaah baa u gartay, waana ku taageeraynaa shaqada Ilaahay u doortay, waa ku taageeraynaa.
Isugu nimi si aan ugu tahanadeyno ra-iisul baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cali Xaashi. Dhammaan dadkeennan magaalada degan Ceelbuh oo bartamihii Sanaaga ama gobolka Sanaag oo dhan waa laga tahanadeynayaa. Waxaan leenahay aad baanu kugu tahanadeynaynaa, ilaahna kula garab galo. Waxaanu kaloo u tahanadeynaynaa ninkii la tartamayo ahaa Cabdilxakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo isna si fiican loo tartamay, gobolkana u dhashay. Isagana waxaa la hard luck, marlabaadka adaa kusoo baxay baanu filaynaa, waayo waxaa tahay nin creative, nin ambition leh, nin shaqo badan baa tahay, ninan daalin baa tahay. Marka adigana waa kuu taanadeynaya, waayo adna wiilkayga baa tahay. Sidaas oo kale waana kuu taanadeynayna.
Waa hambalyaynaynaa Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha cusub, horena u ahaan jiray, haddana Ilaah u gartay oo loo doortay. 100% baanu hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo. Waa soo dhawaynaynaa annagoo ah gobolka Sanaag, degmada Ceel Buux. Si fiican baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli. Waxaanu kala golahayaasha Puntland oo dhan baanu hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha la doortay Axmed Cali Xaashi. Halkanna waxaan ka salaamaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli iyo guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa Cami. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhowow xilka lagu doortay. Awalna waa ahaan jirtay, haddeerna waa qabatay. Waxaanu filaynaa sidii hore oo uga soo baxday oo kartida lahayd inaa uga soo baxaysid oo geesinimada lahayd. Haddeerna waa kuga hambalyeynaynaa.
Siciid Cabdilaahi Tiij, adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.
Munaasabada sanad dugsiye ee dugsiga hoose dhexe ee Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsigaasi ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad ballaadhan ay kasoo qayb galeen Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, waalidiin, qurbajoog, macalimiinta, maamulka dugsigaasi iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasi waxay ahayd munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda sanadkan ka baxday eight-ka. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cali, oo ka sheekeeyey taariikhda dheereed ee dugsigaasi, wuxuuna yidhi:
Ardayda maanta madrasadda Imaamu Shaafici aanu ku guddoonsiinayno kaalmaha hore ardayda gashay dugsigan Imaamu Shaafici, saad ka warqabtaan, waa dugsi taariikh dheer kaga yaala gobolka Sanaag ama waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaa la furay 1997-dii, 98-dii, ilaa maalinta aanu joogno 2015-ka wuxuu soo saarayay dafcado kala duwan. Ardaydii ka baxday maanta waxay ka tahay gobolka brofesoro, dhakhaatiir. Intaasna waxaa fadligeeda le Ilaahay ka sokow waxaa soo saarayay madrasadan Imaam Shaafici. Tirakoobka ardayda dhigata hadda dugsigan wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Dugsiga hoose dhexe oo kan maanta hadda jawaaska guddoonsiinayno, oo xagga kalena ka ah gobolka sanadka marka gobol gobol loo tiriyo kaalmaha ugu horeeya, 10-ka arday ugu horreeyey sagaal arday ayuu ka lahaa oo halkan xaadir ku ah aanu jawaais guddoonsiin doono. Sida kalena uu horyaal ka yahay tacliinta gobolka Sanaag. Intaasi haddaan kasii gudbo taariikhda dugsiga, waxaan mar kasta oo xaflad la qabanayo ugu ducaynaa marxuumkii Xasan Xuseen Ibraahim oo ahaa aasaasihii dugsigan. Aynu dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba ka codsanayo inay u maraan, u duceeyaan si uu naxariista jannadiisa ugu waraabiyo, maadaamuu leeyahay fadliga intaa leeg ee dugsigan Imaamu Shaafici guddigiisii ahaa Jaamacadda Bariga Sanaag, Jaamacadda Bariga Africa ee gobolka Sanaag uu guddigeeda ahaa, tacliinta gobolka Sanaagna uu kaalmo weyn kaga xardhanaa, aqoon-yahan gobolka ka baxayna ahaa. Aynu ducada usoo marro. Ilahay waxaan leeyahay jannadiisa ha u waasiciyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta, iyagoona qiray inay ardayda dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ay yihiin ardayda ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan. Isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku farxaansanahay dugsigana joogno inuu ka mid yahay dugsiyada ugu wanaagsan gobolka, inuu ka mid yahay dugsiyada ugu dhaqanka wanaagsan. Mar kasta oo ardayda lasoo fasaxo iskuulkan, waxaad moodaa in macallimiintu daba socoto. Anna waan daba galaa, waan egaa si dablow dhaqan laba u socdaan. Raalli baanu ka nahay dugsigan. Waalidiinta waxaanu u sheegaynaa inay sekondariyada Xaaji Aadan iyo Shaafici iyo Suruud iyo waxaan ujeedaa Dayaxa waxaa ka jira arday bisha 19-keeda aanu soo diri doonno oo aanan iskuullada kula qoran.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa isaguna waxa uu sheegay:
Dugsiga kan Imaam Shaafici ee ardayda aynu ku guddoonsiinayno shahaadooyinka ugu sarreeyey, buundooyinka u sarreeyey galay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Qof walba wuxuu soo dadaala ayuu helaa. Ardaydaasu waa arday u samirtay waxbarashadooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waxay ku fiican tahay iskuulkan ku fiican yahay waxa weeye waxbarashada. Dad badan baa ka baxay, jaamacada hadda ku jira. Taariikhdiisu waa dheer tahay. Waa dugsi qadiima oo aada u wanaagsan run ahaantii, ardayda badankeeduna ay dad badani ka qalin jebiyaan sanad kasta.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin, jaa-isooyin ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda ugu sarraysay imtixaanaadkii eight-ka, ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan dugsiga hoose dhexe ee Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.
Warkii ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBC oo idiin tabinaya anigoo ah Maxamed Cali Imaan, xilligan waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.